Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa munaasabad casho sharaf ah u sameeyey kooxda kubadda cagta ee dhalinyarada Somaliland ee ka yimid wadanka UK, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, agaasimayaal guud, xildhibaano, madaxda xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii waxaana munaasabadani ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Muuse Ibraahim Salaf, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaana ee kooxdani dhalinyarada reer Somaliland ee ka yimid wadanka UK ku hambalyeeyey doorka ay ka qaataan ictiraaf raadinta iyo weliba garab istaagga qadiyadda Somaliland.
Dardaarmayaa inaad wax barataan marka hore, in aa dalkaa aad joogtaan barataan nidaamkiisa iyo shuruucdiisa iyo sidii loogu noolaan lahaa. Mar walbana inaad halkan maskaxda ku haysaan aqoontiinna iyo waxbarashadiinna halka ayaa looga baahan yahay. Qaar badan oo idinka soo horreeyena way jiraan, dalkana wax badan bay ku kordhiyeen. Waxaa laydinka baahan yahay inaad mar walba aa maskaxda ku haysaan halkii aa asalka aa ka soo jeedeen inay idiin baahan tahay oo ay mar walba u baahan tahay aqoontiinna iyo khibraddiinna iyo adduunkiinnaba ay u baahan tahay.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay inaad magacii Somaliland ku timaadeen, magacii Somaliland xaggaa kaga timaadeen, halkana runtii wacdara ka geysateen. Aad iyo aad baan idinku dhiirigelinaynaa, waanan idinku mahadnaqaynaa, waanan idinku ammaanaynaa. Waxaan is leeyahay sidaa la sheegay de wasiirka waana wasiirkaygii, waa wasiirkii ganacsiga, waana xisbigana guddiga fulintaanu ku wada jirnaayo, marka labaadna waa hoggaanka xisbiga. Waan jecel lahay haddaad waqti haysaan oo timaadaan inaan idinku marti qaadno oo idin daawadsiino. Waxa weeyaan mid ka mid ah aasaaraha qadiimiga ee waddanka. Aad iyo aad baan runtii u jecel lahay haddaa waqti u haysaan inaad soo egtaan, soo aragtaan, annaguna waan idiin fudaydin doonaa.
Kulmiye biidni illaahi tacaala waxaynu rajaynaynaa inuu keeno aqoonsiga Somaliland oo maanta kaabka saaran. Waxaad noqon doontaan dhallinyar leh dal iyo dad ay ku faanaan oy adduunka kale u sheegtaan oy adduunka kale ugu faanaan biidni illaahi tacaala. Kulmiye wuxuu la mid yahay xisbiga ANC ee South Africa ee taqaanaan 100 sano ku dhowaad maanta ama 100 sano iyo dheeraad jira ayuu Kulmiye la mid yahay. Markaad eegta taariikhda Somaliland, waa xisbi ku suntan halgankii dalkan lagu xoreeyey.
Ugu dambeyntii Yurub Faarax Qaalib oo ka mid ah safaaradda Somaliland ee wadanka UK, islamarkaasina ka mid ahayd hogaamiyeyaasha kooxdani ka timid wadanka UK, ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay, iyadoo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland uga mahad celisay munaasabadani uu sameeyey kooxdani.
Aynu helay jaanis aynu kula kulanno oo aynu ku tagno halkii ugu sarreysay laga maamulayay dalka. Madaxweynaheennu uu wakhtigina siiyey, wasiiradu ay intaynu joognaba aynu la kulmaynay iyo dhammaan hay-adaha kale ee runtii dalka kan ka howlgala. Marka hadal badan odhan maayo, waxaan keliya odhanayaa aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Inamadana way soo noqon doonaan, aniga aanu wada joognay way faraxsan yihiin, qaar badan oo ka midina way soo hadheen. Marka haddaad casuumado kale noo haysaan waanu idinka qaadanayna qoladiina dalxiiska weliba oo intii joogta unbaa sii joogta unbaa runtii aad geyn doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.